Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Kenya ayaa taageero u fidisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay ay sheegtay inay garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay dul dhigtay guryaha marka ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaana ay sheegtay in dowladda tallaabo ay qaadayso. Sidoo kale mucaaradka iyo ciidamada ugu badnaa waxay soo geliyeen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xilli beri lagu wado in doorasho ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana dhanka kale waxa uu kulamo kala duwan oo ka wadaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Waa hagaag. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in taageero dhan kasta ay siinayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sugan yahay dalkaasi Kenya, waxaana uu kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uu la qaadanayay saraakiil kala duwan oo dhanka amniga iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda Kenya, waxaana markaa madaxweynaha loo sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhaweynayaan. Dowladda Kenya waxay sheegtay in dhan kasta ay garab istaagayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay sheegtay in xilligan uu kusoo biiray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa lagu ammaanay doorkay ka qaateen si nabad ah ay u dhacdo doorashadii ka dhacday deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Kenya waxay soo dhaweysay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kabeen, sidoo kalena ay kusoo biireen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo waxaana dhanka kale dowladda Kenya ay sheegtay in ka dowlad ahaan ay garab istaagayaan sida maamulada kale oo ka jira Soomaaliya ay u caawiyaan, waxaana markaa dowladda Kenya ay sheegtay in waxyaabo badan ay ka fulin doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay garab istaagayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu wada inuu la kulmo madaxda ugu sareysa dalkaasi Kenya, kuwaasoo lagu wado saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socdeen kulan uu la qaato. Taniyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye loo doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa isbedelay xiriirka dhanka dibadda ah, isagoo markaa dardargelin ku wado sidii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya cilaaqaad ula yeelan lahaa dhammaan wadamada dariska, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye dhanka kale waxaa la sheegay in kulamo kala duwan uu ka wado dalkaasi Kenya, kuwaasoo looga gol leeyahay sidii marka xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo sii wanaajin lahaa. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay in tani ay dhabarjab ku tahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo markaa horey u sheeganayay qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in xilligan ay kusoo aaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay munaasib in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sii wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro dalkaasi Kenya, kuwaas uu sheegay inuu kala hadlayo xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo sii wanaajin lahaa xiriirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Kenya. Arrimahan ayaana kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa dalka Kenya uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay dadka xildhibaano iyo sidoo kale dad shacab ah, oo marka uu kala hadlayay iyo gaar ahaan jaariyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeeda deegaanadaasi. Warka Doog Somaali TV ayaa daawanaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Dhanka kale ciidamada ugu badnaa mucaaradka taageersanaya soo galay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabay dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka bilaaban doono gudaha caasimada Soomaaliya ka hor intaan la gaarin doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sheegay si gaara ay uga amar qaadanayaan mucaaradka, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada la sheegay inay wataan dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo si toosa uga amar qaadanaya mucaaradka. Mucaaradka oo sacaado ka hor la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in doorashada beri dhacayso aysan dhici doonin, sidoo kalena ay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu doonayo inuu isku caarashubo.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli mucaaradka ciidamada ugu badnaa ay dalbadeen oo kasoo jeeda beelaha markaa ay ka dhasheen ciidamadaasoo la sheegay inay soo gaareen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabay isku dhac u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka uu ka dhaco gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in mucaaradku ay ku jireen diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii markaa aysan u dhici lahayn doorashadan beri lagu wado inay ka dhacdo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ciidamada dhammaan ay soo gaareen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, balse lama saadaalin karo xaaladda sida ay noqon doonto, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay ku dhawaad 10,000 oo askari in marka ay ku sugan yihiin gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo soo hor istaagi lahaa doorashada beri lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo mucaaradku ay sheegeen inaysan dhici doonin doorashadan beri lagu wado inay ka dhacdo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli mucaaradku ay sheegeen in xaaladahan ay yihiin kuwa markaasi la doonayo in hor istaag ay ku sameeyaan, iyagoo markaa sheegay inay ka hortegayaan in doorasho gaar ah uu qabsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badna waxay duldhigtay mucaaradka oo horey u dalbaday ciidamo badan oo markaa ka socda beelaha ay ka dhasheen, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya adeegsanaysa waxaa lagu sheegay 10,000 oo askari, kuwaasoo lagu talagelay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga. Waxaana ciidamada si gaara loo dhigay guryaha marka ama goobaha ama xarumaha ay degan yihiin mucaaradka. Ciidamadan isugu jira nabad sugid, booliis iyo military ayaa saacadii lasoo dhaafay la duldhigay guryaha ay degan yihiin mucaaradka, waxaana mucaaradka loo diiday guud ahaan inay kasoo baxaan guryaha ama xaafadaha marka ay ku sugan yihiin. Arrintan waxay kusoo beegmaysay iyadoo mucaaradka dhankoodu ay dalbadeen ciidamo gaaraya 5,000, kuwaasoo la sheegeen marka ay uga hortegayaan doorashada beri lagu wado inay ka dhacdo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in doorashadan ay dhicayso, sidoo kalena mucaaradku ay sheegeen in doorashadan aysan suurtagal noqon doonin. Waxaana arrimahan yihiin kuwa markaasi dowladda Soomaaliya ay dooneyso in awood military marka ay u adeegsato doorashada dhicitaankeeda, iyo mucaaradku ay sheegeen in doorashadan guud ahaan ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena aysan dhici doonin. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Sida ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgalo culus oo ka dhan ciidamada Somaliland, iyadoo ciidamadu la sheegay inay markaa ay howlgalkan ay doonayeen guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan ciidamo iyo askar ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen arrintan ay tahay mid ay doonayaan in guud ahaan ay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen arrintan ay tahay mid ay doonayaan in guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag la xaqiijiyo amniga goobaha ay kaga sugan yihiin. Tan iyo markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhanaa ciidamada Somaliland, iyagoo ugu dambeyn ku guuleystay in askar ka tirsan Somaliland maalmihii lasoo dhaafay gacanta ay kusoo dhigaan. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyay ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV.